Haddaba ma isweydiisay waxa kugu dhici karaa haddii ay maanta kusoo wajahdo dhibaato dhaqaale oo degdeg ah oo markaasi ay tala kugu xumaato? Haddaba aniga ayaa kuu haya xal aad ku badbaadaysid. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa xal degdeg ah ee haddaba nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Haddaba sida ogsootaba, waxaa iska caadi ah ama inta badan la arkaaba qofka isagoo markaasi shaqaysanaya oo mushaar fiican qaadanayay oo nolol fiican ku jira in markaasi mar qura lasoo gudboonaato xaalado dhaqaale oo aad u xun. Sidaa lajligeeda dadka qaar nolosha ayay ku silcaan oo way ku rafaadaan, halka kuwa qaar markaasi ay kasii baarandegaan oo markaasi ay ka badbaadaan dhibaatadaasi. Haddaba waxaa iska caadi ah shaqada aad maanta ka shaqaysid berrita inaad weysid gebi ahaanba, amase adigoo shaqaynaysid in xaalado caafimaad oo degdeg ah adigoo kusoo wajahaan ama qoyskaaga ay soo wajahdo, ama xaalado degdeg ah ama musiibooyin Ilaahay hanaga haye. Markaas lajligeeda waxaad u baahan doontaa dhaqaalo degdeg ah oo markaasi aad isku furatid. Haddaba bilowga koowaad ka Soomaali ahaan ama dhalinyaro ahaan, marka aynu shaqaysanayno oo akoonkeena ay lacag ku jirto, kuma aynu baraarugno ama markaasi ma samaysano kayd dakhli ama kayd lacageed. Haddaba muuqaalkan oo ciwaankiisu yahay "Samayso kayd dakhli" ayaan inkula wadaagi doonaa mushaarkaaga ama markaasi lacagta kusoo gashid si aad markaasi u maamul lahayd oo markaasi aad u samaysan lahayd kayd dakhli oo berito markaasi ku furdaamiya ama markaasi aad isku furatid amase ku caawiya. Sida lajligeeda mushaarka markuu kusoo galo, waxaa loo baahan yahay in markaasi aad kala qoondeysid ood markaasi aad raacdid xeerka 50%, 30% iyo 20%. Haddaba inaad fahmin ayaa laga yaabaa. Mushaarkaaga 50% waa inaad ku bixisaa baahiyaha asaasiga ee lagama maarmaanka ah, yacni sida raashinka, kirada iyo biilasha markaasi, ama adiga ha ahaato qoyska ama markaasi qaraabada iyo ehelkaada ha ahaatee, yacni biilasha muhiimka ah waa inaad ku bixisaa. Sidoo kale waa inaad ku bixisaa 30% waxyaabaha aad adiga markaasi aad rabtid balse muhiimka saa'idka aan ku lahayn, sida waxaa ka mid ah gaarraacaaga, dalxiiska, shoppingkaaga iyo waxyaabaha lamidka ah. Kuwaasi waad ka aalan kartaa oo waad iska dhaafi kartaa. Oo haddii markaasi bishaasi kiradii iyo biilkii iyo waxyaabihii asaasiga ay kugu bataan, ee dakhliga kusoo gala 50% haddii ka bataan, markaasoo kale 30% oo qarashkaada ka mid ah ama mushaarkaaga ayaad hodhowta markaasi ka tanaasuli kartaa. Asadna markaas waxaad raacin kartaa dhanka waxyaabaha asaasiga. Tusaale ahaan, haddii markaasi 50% waxyaabaha asaasiga ah ay markaasi sida biilasha iyo wax lamidka markaasi ay kugu filnaan waayaan, markaasi dakhligaaga kusoo gala 70% ama 65% ama 60% ayaad ka dhigi kartaa, halka 30% oo waxyaabaha markaasi muhiimka saas ahayn balse adiga muhiim ku ah aadna markaasi aad iska dhaafi kartidna aad markaasi kala yari kartid. Waxaa soo haraya markaasi marka 50% meel ah iyo 30% meel ah aynu kasoo tagno, markaasi 20%. 20% markaasi waa inay kuu noqotaa kayd. Mushaarkaaga ama dakhliga kusoo gala bishii waa in 20% aad meel ka gelisid. Weliba haddii markaasi qof fara fudud aad tahay oo waxa weeyaan ugu daba tegaya, ama markaasi lafta waa inaad qof kale aad u dhiibtaa, ama markaasi inaad jebisid aad musqusha iskaga ridaa gebi ahaanba. Waa haddii markaasi ay fududaanaysaa in lacagtaada markaad u baahatid aad shirkadda la wadaagtid, ama markaasi kaarkaaga ama laftaada aad soo cusboonaysiisatid, ama markaasi waxaa jira hab kale oo fudud oo ah appkan hadda Waafi in lagu soo kordhiyo umaleeyaha, qayb markaasi la yiraahdo Ayuuto, oo ah in lacagtaada markaasi aad aruurisid. Weliba lacagta waxaad leedahay mushaarkayga 20% ama $10 ama $20 waa bil kasta waa inaad aruurisaa lacagtaas. Si automatic ah waxa weeyaan appka asiga ayaa ugu jaraya laftaada ama markaasi bankigaaga ama walletkaaga. Lacagtaas waxaa leedahay 5 bilood, 4 bilood kadib, amase markaasi 2 sano ama hal sano kadib lacagtaas ayaan u baahanaya. Inta ka horeysa bataataba lacagtan inaan isticmaal ma rabin. Marka xilliga aad ku xirtay ama xilliga aad jimaysay markaasi ama xilliga aad tiri lacagta waa in la ogolaadaa, inta ka horeysana bil kastaba taleefankayga waa in si automatic ah lacagta looga jaraa. Sila jiray lacagtaada ma bixin karti ilaa waqtiga aad ku jimaysay in la gaaro maane. Goor haddii xaalado kale kula soo gudboonaadaan.
Shirkadda iyo xafiiska ayaa tegi kartaa, waa lagu ogolaan karaa. Marka ujeedku maahan inaan afkaas xayeysiinaye, balse ujeedku waxa weeyaan kayd dakhli inaad yeelatid markaasi oo aad lacag meel dhigatid. Lacagtaasi waa muhiim. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid faa'iidada ay ii leedahay maxay tahay inaan lacag aan kaydsado ama markaas aan meel dhigto. Way badan tahay. Haddaba aniga ayaa kula wadaagaya. Waxaa ka mid ah badbaadada xaaladaha degdeg ah, yacni markaasi qof xaalad caafimaad inay la soo gudbanato, hooyo, familka, walaalahaaga, caruurtaada, qoyskaaga, xaaskaaga, adig wax lamidka, amase adiga ayaa xaalado degdeg ah kusoo wajahay markaasoo kale, ama qof dhiig ka socdo, ama qof markaas koomo galay, ama qof markaas xaalado caafimaad isbitaal u tagay, ama adiga kugu soo gudbanaato xaalado kale degdeg ah. Markaasi waa inaad heshaa lacag keyd kugu jirto oo aad markaasi ku furdaamisa ama markaas aad ku badbaadid. Inta markaasi bini'aadan aad u gacan horsan leed, dhihi leed war ideeni 500, war ideemi 100, war waa intaas, waa inaad ideemisaa adiga. Calaa kulli xaal, adigoo kaydkaaga ayaa dib ula soo baxaysaa. Yacni $5 bishii ama $10 bishii ama $50 bishii ama $20 bishii, hadba intaad awoodid, lacag markaasi aa muhiimad saasa agtaada ku lahayn oo kasoo haraysa markaasi mushaaraadka ama lacagaha kusoo gala dakhligaaga, lacag kasoo haraysa oo aad awoodid, gebi ahaanba waa inaad iska xareysataa. Sidoo kale waxaa kamid ah faa'iidada kale ee ay leedahay xorriyadda iyo deyn la'aanta. Sidaan kuu sheegay, haddii dhibaata kusoo wajahdo inaad meel tagtay aad lacag deynsatid, kadibna markaas dulsaar lagu saaro, tan waa ka anfacaysaa, markaas way kaa badbaadinaysaa. Sidoo kale waxaa kamid ah yareynta walwalka. Haddii markaasi xaaladaha degdega ah, sidaan kuu sheegaba, kulasoo gudboonaadaan, waxa weeyaan degdegii stresska xad-dhaafka kugu dhici lahay, haddii lacag kugu kaydsan tahay, haba iska yaraatee, markaasi haddiiba lacagta ay yar tahay, waxa weeyaan waa sii dabari kartaa, kadib aad lacag kale raadin kartaa. Balse lacagta kaydka ku ah ama markaas aad maal gashatay ama markaas shirkado iyo share aad ku iibsatay, lacagahaasoo dhowto walwalku way kaa yareynayaan oo nin meel wax u yaalin ayaad noqonaysaa. Sidaa lajilgeeda, qodobka xiga waxaa ka mid ah gogol xaarka maalgashiga. Kaydku waa tallaabada koowaad ee qofku uu ku noqon karo ganacsade. Markaasi waxaa laga yaabaa fursado qaar inay kusoo wajahaan oo sidoo kale maalgashi ama ganacsi ama ilo dhaqaale ama meel waxyaaba markaas aad u baahan tahay. Haddii kayd aad leedahay, aad meel wax ku og tahay, hodhowto way ku furdaaminaysaa ama markaasi waad ku faa'iideysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah madax bannaanida shakhsiyadeed. Haddii shaqadaadu tahay mid dhibaato badan ama aad kala kulantid ama markaasi rafaad ah, aad rabtid markaas inaad markaasi aad nasatid ama markaasi aad ganacsi kale aad samaysatid, hodhowta lacagta keydka ku ahayd ayaad soo qaadanaysaa, ganacsi ayaad ku abuuranaysaa, ama markaasi hal abuur kale haddii aad leedahay, markaas waad ku maalgashanaysaa xirfadaada, fikirkaaga, hal abuurkaaga, waxa lamidka. Markaas alajirgeeda kayd inaad meel dhigatid ama inaad samaysatid kayd dakhli waxa weeyaan aad iyo aad ayay muhiim u tahay, waxyaabo badan ayay kaa caawinaysaa. Sidaa lajilgeeda waa kugula talinayaa mar kale iyo mar kale, waa muhiim, waa muhiim. Aan kaaga digo, lacagaha aad ku falfalaadaysid, aad maqaayadaha ku gelaysid, waxaa caloosha la gelshaa laba goorba musquul ayaa u dambaynaysa. Aad asxaabtaada aad kula faqdhootinaysid, midda kale aad sallax iyo banooni iyo maalaayacni gym aan wax weyn kasoo kordhin iyo aad ku bixin lahayd maqaayad iyo wax lamidka gaaraac, adigoo markaasi adiga war kulle wixii kuu muhiim adiga ayaa garanaysid. Haddii gym qofku wuu geli karaa, sidoo kale gaari waa raaci karaa, sidoo kale maqaayad waa geli karaa, laakiin wixii muhiim ku ah waa muhiim. Haddaba sidee markaasi lacag aad meel u dhiganaysaa? Mar koowaad waxaa lagaaga baahan yahay inaad kala saartid akoonadaada. Sida hore kugu sheegay, akoonka lacagaha aad ku shubatid akoon ka duwan waa inaad lacagaha ku kaydsataa markaas. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaad ku bilowdid wax yar oo joogto ah. Uma baahna in markaasi aad lacag badan aad markaasi aad dhigatid, sida $20, $100 iyo wax lamidka. Inta yar aan sidan kuu sheegay, 5, $1, $100, $20, hadba intaad awoodid oo joogto ah waa inaad akoon aad ku shubataa ama markaas waa inaad aruursataa. Sidoo kale waa inaad hadaf cad aad leedahay oo aad og tahay lacagtan aad aruurinaysid berita inay ku anfici doonto. Faa'iidooyinkan kuu sheegay dhowrka xabo ahay isku dardarso iyo inta kaleba salajireeda faa'iido inay kuu leedahay berita aad ku fakaraysid, waa inaad kusii tala gashaa. Sidoo kale waa inaad ogaataa in waqti badan uusan kaa tegin xilliga la taagan yahay. Hadba inta awooddaada iyo karaankaaga ay tahay waa in markaasi aad ku bilowdi.
Haddaba haddii aad intana la soo gaartay muuqaalka, like saar, sidoo kale nagu soo biir.